Wuxuu yidhi waan imiday.
Ina Maxamedi ku aawa abti.
Waan imid buu yidhi, ubadkii diyaari. Anuguna waxaan idhi ninkii sidii aad ogeyd kuu gelayay een arxan kuu gelayn ee markii uu idhi lacagna waan idiin bilaabayaa, waan idiin dirayaa idin dhihi jiray bari almacnow. Markaan aan barino in badan dee barino barino ayuu lacagta noo soo diri jiray oon ubadkiisa macalaa kamuu soo jawaabi jirin, kamuu jixjixi jirin. Ubadka yar markaan u diro codkooga iyagoo ku dhahaya aaba waan gaajoona, aaba waxbaan doonina, ma garat?
Haya.
Soomaad garaneen. Markaasuu silcaa kusoo diri jiray lacagta, uu ii xisaabin jiray, uu ii xisaabin jiray oo kaasi saasuu ku baxayaa buu odhan jiray, kaasi saasuu ku baxayaa buu odhan jiray. Ubadka kabumay dheereen, caafimaad umuu dheereen, aniga karinimay dheereen.
Imisuu soo diri jira markaa?
Shilinkaasoo Markaa wuxuu noo soo dirayay 150, 150-ka 85 wuxuu ahaa kiradii iyo laydhkii bay haayeen.
150 hadduu bixinaya xoogaa, 150 maysan fiicnayn laba caruur oo yar yara. 150 ma
Iskuulna may laga dhiganaynin.
Haddii iskuul lamay dhiganay, 150 at least dee way fiican tahay, soo maaha?
Adigu 90 Kiradayada ilaa laydhka 90 bay ahayd.
150 xoogaa ma xumo. Okay, iska 90, inta kale soo hartayna 60-ka soo haran.
Wuxuu odhan jiray cuntada marka inta kalena cuntada sidan usoo iibi, kan kale sidana loo sameeya. Dee aniguba qof dhan oo adeegi karto, wax soo iibin kartaan, hee wax ma khasaarinaye.
Oo nooci la odhan jiray qorqodaha.
Almacno wuu xisaabin jiray, kan ku bixi buu odhan jiray, kan sidan dhe, kan kale almacno wuu i qorqodi jiray, almacno wuu ii xisaabin jiray wax.
Macnaha xabuubkii tamaandhadii waxaa kusoo iibisaa 2000 20-kan kun kusoo iibi shan iyo toban kun waaba bahal.
Haa. Haa, intaa intaasaa ku sameysaa ku samee. Anigu waxaan ku odhan jiray marka adigu wadankii ma joogtid baan ku odhan jiray, ma garatay?
Waana wax madigaan u ahaa sooma Waana madigaan, waa dhaqankii madigaanka weeye.
Haa, waxaan ku odhan jiray wadankii adigu ma joogtid, wax walbaaba waa qaali, wax kasta imika qaali baa laga dhigay, adigu maad soo iibin oo anaga wixii loo soo iibiyo mala loo keeniyo, aniga maad iga saari baan odhan jiray macala.
Haye. Waaye.
Ma garat?
Waa sii tahay.
Markuu yimiday baa waxaa dhacday inan buu masalaha ugu tegey, naag buu masalaha ugu tegey 7 sanana. Waxay tiri wuu ila sheekisanaya inantii, dee waan wada hadalnay.
Sug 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 Salaamu calaykum.
Inantii moobilkiisa adigu marka laisku kaayo.
Orod markaasoo kale orod bilowda. Yaa adiga fiiri, yaa adiga kuu sheegay inuu gabadha masalaha u tagay?
Inanta waxa aan ku ogaaday annaga markuu imiday oo yidhi ubadka ii diyaari oon anigu waa isla madigaa naagtuna de sawiradeediina waan hayaa.
Madigaan baa ku heshiiyey, adiguna habar jeclaata.
May, anu Sacad Muuse.
Gabadhan waa habaryartay aniga, waa gabadh Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse kugu dhacay.
Waa Waa Sacad Muuse ta waa Sacad Muuse.
Quruxdeeda maad arkaynin.
Sacad Muuse.
Maya, laakiin Baniina ku jira, baniin ani habar jeclaa malanaya baniinka.
Haa, baniinka aniguba ku iri, baniinka aniguba ku iri, haa.
Maxaad ka taqaanaan? Waa gabadh Nuux Ismaaciil oo waxaan ku
Labada dhinacba baniin waa ku jira miya?
Madigaan baa kuu qayilay, haye.
Macalaa naagtii TikTokay soo dhigatay malaha waxay moodaysaa inaan bilaa aqli ahayo.
Maya maya fiiri. Adiga isdeji, isdeji.
Haye.
Isdeji. Qaabka u fahantay, qaabka ku ogaatay, macnaha doontaada rabnaa inaan kula raacno.
Haye. Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya, dhegeyso. Ninkii markuu dhahay waan imiday oo caruurta ii diyaari ayaan idhi anna ninkeed ogeyda sidii kuu silcinayay maxay ahayd? Okay, adigu waan ogolaaday, caruurtii baan u ogolaaday, dibaddaan u baxnay. Habeenimadii buu adigu dibadda noo saaray. Waa markuu idhahaya waan imid Hargeysa, ma arkaysaa?
Haye.
Telefonkaaga ii dhiib baan ku iri, ii dhiib baan ku iri, ma garanaysaa? Markaasuu ismacaaneeyey.
Halkee baad qabateen?
Sonkor buu isku daray.
Halkee baad qabateen marka dibadda aadeen?
Dibaddaan u baxnay, guriguun baan ka wada baxnay bes.
Dee ka halkee? Ka halkee qabateen?
Guriguun baan ka baxnay anigii ubadkii, almacna dibadda inaan kasoo cashayno.
Xagga hodhelkee qabateen dee?
Albiig baan adigu ciyaalka casho loo soo iibinayay anu laakiin wax kalaa ma socday.
Albeyk baad tagteen, albeyk baad fariisateen, adiguna maxaad u socotay?
Maan fadhiisanin, cashada waa la soo iibiyey, take away baa lagu soo qaaday, gurigan lagu cunsiinayay.
Haya.
Moobilkaagi, moobilkiisi baan ka qaaday, wax badan baan arkay marka.
Ma Snapchat kaa gashay?
Maya, WhatsAppkiisiiba dee, WhatsAppkiisii ustiri uu delete garayn doonaa. Horta wax badan baa kaas anaa maalinkaa doqoniimoobo iska dhiibay moobilka ah.
Qaabkee baa marka mobilka isagu muusan isagu ogeyn inuu furan yahay, log ka furan yahay, WhatsAppka yaa fiirinaysa?
Isagaa ii furay.
WhatsAppkii waa dalaq tiri, maxaa aragtay?
Intuu gaadhiga waday baan fiiriyey wax walba, waxaan maxay ahaayeen baan ku uri.
WhatsAppkii baa gashay, maasha Allah. Arrin fiican baa ka shaqeysa.
Fiirinta maxaan u fiirin waaye?
Arrin fiican baa ka shaqeysa, waa saxanta, waa beentii.
Adigu inankii waan weydiiyey aduu xanaajiyey.
WhatsAppkii baa gashay, maxaa aragtay? Maxaa aragtay dee horta? Dee adoo isdhaafidha, maxaa aragtay?
Waxaan arkay naago badan oo ula hadhadlay baan arkay.
Ilaa iyo imisa?
Mid luul dee magacaantooda maan sheega, mid hindaa ugu qoran, tay hindada ugu qoran tahay waa tamadigaan, tay luul ugu qoran tahay, tumo ugu qoran tahay.
Sheeg sheeg. Kow. Mo.
Intaasba waan arkay.
Taas ma ahayn Jaamac iyo Cali aa lagu qortaa.
Mo mid ku qortay.
Muuna Almacna ma garan karo waxay ka wadaan.
Isagaan xariifayn.
Oo waxaasoo dhan ma 5 secondkii aan mobilka haysa hamar indhaa la raacda dhacdhadhac.
Xariif.
Haa, adigu moobilkii waxa dhacday mar isku xanaaqnay, walaashay baa ii timid, moobilka sii bay igu yidhaahdeen. Eeg hadda, ma arkaysaa?
Ma horta sugda, horta ma gaariga dhexdiisii isku qabsateen?
Gaadhigii dhexdiisa dee waa almacna hadal uun baan dee waan afdhaaf uun baa meesha ka dhacay.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri kaama digaya isla beridaas su imikadaa maaragta kaama digaya, waagu bartaa gaadhiga inoogu barye maxkamadayna geenayo, anugu waxaan aad ka sheekeynaysidba maba garanaya xilliga laga bilaabay baan ku iri.
Wey.
Oo halkaas intaa anigu waxaan doonayay intuuna noqon marka xaqayga iyo xuquuqdayda inaan maxkamadda kaga dhamaysto.
Waa say tahay.
Adigu sidii adu sheekadii aabahay baa soo galay, awowgay baa soo galay, adigu sheekadii odayaal baa soo galay.
Gaarigii baa la saaran yahay weli markuu aabba iyo soo galay.
Haa, adigu habeenimadii moobilkii ninkii waan siiyey.
Seebay marka u soo galeen aabba iyo idinkoo gaarigii weli saaran, mise ninku mobeelka xog kaaga qaaday?
Moobilkiisaa layga qaadayay, wuu gubanayay, xoog buu gubanayay ninku. Maxaa idinka qalda?
Gacan muusan kuu qaadan?
Moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, idaasuu hayay, moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, daasuu hayay.
Waaye.
Adigu moobilkii markaa awowgay baa de adu moobilkii farta waan ka saaray, ninkii waan u celiyey moobilkii.
Waxa ay fahansiisaa, dhageyso, dhageyso, dhageyso.
Hee.
Alxamdulilah, shaydaanka iska naar. Waa gaari baa isla saarantiin adiga, isaga iyo Caruurtii, soo ma?
Caruurtii. Mhm.
Iyo rabbigiina, soo ma?
Mhm.
Mobeelkii baa ka qaada, muusan gacan kula soo aadinoo mobeelka uusan kaa qaadanoo, bal ilaa keligiin baa tihiinoo gacan uusan kuu qaadan, ilaa waa waxa la isku dii karo.
May daaqadan furtay, daaqada gaadhigaban doonay inaan ka boodo baanu.
Oo ma intaa jidka kusii jirteen ba aabbayaal soo galeen oo arrinta soo dhex galeen?
Haa.
Seebay ku ogaadeen ninka mobeelkiisa adaaba haystay, xaggaba wax ka wacday?
Mooyi meel au ka wacay, inan baa la socday, inankiibuu ka wacday baan malaynayaa. Adigu I think uu wacay xaafadeydii way noo timiday.
Waa gaarigii buu wadaa isaguna.
Haa.
Okay, Cusra, aniga halkaas su-aal baa iga taagan.
Way.
Maadaama ay tiri waanu kala tagnay oo uu telefoon buu dhowr jeer iga soo furay, markii uu magaalada yimidna aanu dee len haddii reeru degan yahay reerkiisa kusoo degi lahay, ayaanu reerkiisa kusoo degin oo sidii laba qof oo banaanka la joogo uu kuri ubadka isii diyaari, oo ubadkana banaanka hortiisa ay gaadhiga ka fuuleen, iyada maxaa badan iyo telefoonkan iyo hawshaa geliyey? Ilaa ninka banaan bay kala yihiin.
Anaa kaa jaahil saaraya, kuu sheegaya.
Ha.
Weli alaanka xaafadaydu aniga waxay aaminsan tahay ninkii inuu iqabo, ifahmi aniga.
Xaafadda
Soo ma? Aabahay macalaa waxaan u sheegay intuuna imanin, intuuna iman isagu ka hor, soo ma garanaysid, baan kun jeer u sheegay, u sheegay, u sheegay ninku wax walba uu igu samaynayo, iga warqadayda cad iga qaad oo caddayn, ilayn anigu caddayn la-aan haddii aan maanta nin isguursadaysna isma guursan karano, really marka laga hadlayo. May fahantay? Waxaan ku idhi waan u sheegay aabahay, kun jeer baan u sheegay aabahay, wuu iga cagajiiday, in badan buu aabahay iga cagajiiday, in yar haynu kaadino, hayn sugnadaasunbuu aabahay yahay. Dee aabahaynaan waxaan dhihi karayaa just kurbada i haysay aniga ma cid i dareemaysa may jirin, aniga keligay bay igu koobnay. Dee haa, saasunbuu lahaa. Waa run.
Isjaq.
Telefon lambarkiisii waan diray, labadiisii lambarba waan
Waxaad noogu socotaa Ansale, Ansale, waxaad noogu socotaa qofka ugu soo laabanay.
Adigu aan idiin warrama sheekadii ninkii. Adigu gurigii baan imid, odayaashii baa sheekadii galay, ifahma.
Haye.
Ninkii adigu waa lala hadlay, anigii baa la yidhi ninkii waa laisku kiin celinayay, almacnow heshiiye almao, waad fahanteen soo maaha?
Haye.
Gurigiibuu ninkii
Kitaabka.
Saxan tahay kala ku soco.
See ku saxantay? Maxay waa naga maqneeda? Maxay tiri?
Dee Walaal, ma maseerin, ma igu nabaysaa? Walaal, ha igu nabin.
Ninku inuu naaga keensaduu gurigu ku kala kacsan jiray bay ku leedahay.
Maxaa iga dambeeyay?
Maya, telefonkiisa.
Aniga waxaan maqlayay jabigii teleefonkii qaabkeebaa loo qaado, teleefonkii qaabkeebaa loo qaado oo ninkii lagu celiyo.
No, telefonkiisa waaye. Anaa ku waramaya, iga degdeginay, dhegeysta hortaba.
Dhegeysta gabadha, dhegeysta, wallahi gabdhaha soo arka waa dhibaataysan gabadha.
Ninkii
Dhegeysta, waa rune.
Ninkii telefonkii baan weydiiyey haddaba subax Subaxnimo subax ka mida baan weydiiyey, waxaan ku uri niyo telefonkaagan ummadda aad ku dhahay sidii kala kiciyo wixii guriga.
Way.
Haddana markuu soo noqday ninkii telefonka la iga qaaday, lambarkiisii ustiri WhatsAppka naagaha kala hadlay uu tuuray, WhatsApp kaluu samaystay.
Kow.
WhatsApp kale markuu samaystay inaan waxba heli karayn buu u haystaa. Waxaan hayaa naagtii uu dhahayo Hinda barafka sida roobku inoogu da'o ayuu anaga barafka noogu da'a, xabiibi cuntada aan kariyey adiga ma kuu karin karaada uu hayo, waxaasoo dhan waan hayaa, ma garatay? Wixii oo dhan baan ka dirsaday, waan weydiiyey, waxaan ku uri naagahan
Haye.
De ma no, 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 intaa internetka ka xumaa, intaa internetka ka xumaa, intaas internetka ka xumaa, gabadhan hala qabto.
walaal
Muxuu yidhi Hindahe?
Ma yaacday? U yarkaadi, u yar.
Hinda barafka siduu noogu do, siduu roobka idinku doo, barafku noogu daa, weli maad aragtay baraf sida roobka u daaya buu yidhi, intuu magaceediina meesha ku qoray.
Haye.
Then maxay ahayd adigu wuxuu sameeyey, maxay ahayd, cuntuu haddana soo duubay, intuu cunto kariyo wuxuu yidhaahday maanan cunto kuu karin karayn iyo adu waxaas buu soo duuba moobilkiisa ugu jiray iyo naagtii iyo sawiradeedii, naagtii lambarkeedii, sawiradeedii, wixii oo dhan baan anigu la baxayba, waan ka wada dirsaday wixii oo dhan. Waxaan ku yidhi wareehe, inta subaxii soo baxay doonay inuu baxaan ku yidhi su-aal maku weydiiye, naagahan aad leedahay kala kiciye moobilkaaga ku jira maxay yihiin baan ku idhaahday, iga dabagee bal. Uu xanaaqo, madaxuu intuu qabto dhulka iga jara, cunuhu i qabto bartaas Shanta farood iga geliyo, naqasku igu dheji, beerku dhulka igaga fadhiista.
Gacan saar. Haye.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa gabadh dina mashay.
Ma Markaa ma markuu gabadhan u qorayaba uu leeyahay, muxuu leeyahay, haa kala kicis ayaan rabaa, lambarkaaga iisoo sheeg, gabadhii ku leeyahayba.
Beerku igaga fadhiistay, ma garata?
Haye, shaashadda milinka ku tuura, qolka dhan waa khalkhal baa ku jira, khalkhal baa ku jira, khalkhal baa ku jira, khalkhal baa ku jira. Manigaankaana qarxiya. Kiisaskii kiis saddex kiis baa yaala, waa almost on the spot. Adeer naga gebagabe.
Dami, iska dami dadka wax ku sheegay ma waalan yihiin.
Suldaan, thank you, Mr. Thank you. Kiiskii kale halkan soo saara kundaan.
Kiiskii wax cunaan ku yidhi hodheel banke.
Kiiskuma gaajasna, wallaahi bilaahi tallaahi, jamac jamac kheeraysan wey.
Damee hadhow tole.
Soo dirtay.
Markuu sidaa uu sameeyey baa waxaa dhacday maxkamaddii baan galay, maxkamaddii odayaal baa lalaga soo raaciyey. Odayaashii baa idhi ninkaas wuxuu qabto raali noqo, qalad bay ku dhacday, inuu gacan kuu qaado may hayn, madaxyo mijaa la isqaaday. Anigu waxaaban soo istaagay ka horna aan soo istaagay inaana ninkaa rabin, iminkana aan ka dhex leeyahay aana rabin, horena u rabin, iminkana kuu rabin, dabadaana kuu rabin, markastana aanan rabinba.
Uu ku dhegaysanaya, u sheeg, ku soco.
Haa, kuma rabo, haddaad imaqlayso kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo.
Wuxuu iisoo qora anaa kun jeer ku raba buu kusoo qor, iisoo qora, u sheeg.
Wuu iska daalayaa.
Hadda albaabadii masaasa ku xirato oo qalbigiina u xayirato, u fas oo u xirato, u qafilato.
Haaye, aniga iminka waxaa ii muhiima karadii gurigii baa layga saarayaa, gurigii waa igu madow yahay, may fahanteen?
Waa gartay.
Haddaad arrinkayga
Waxaad ii sheegtaa muuqaalkan qofka dhahaya kala kacis baan rabaa miyaa wey?
Haa, ee lambarkana meesha lagu soo qoray soo ma arkaysid?
Haa, nambarka ayaa wata.
Ma garanaya wax wata dee, waxa meesha ugu soo ma garanaya, isagaa la hadlay dee, ma garanaya baanu wixii u watiye wixii loogu diray. Lambarkiisa ustiriyo lambarkaa isku eega bal, aniga laftarkaygaaba ilaawayba iskuma
Isku mid maaha, ma isku mid maaha. Austria nambarkiisa.
Eegay bay tiri, ah oo aan isku eegin.
Marka Warda iyo Hinda iyo Oom iyo Ayaan iyo Luul.
Wardi waa aniga, Wardi waa aniga.
Warda waa adiga, Hindana maxay tahay?
Waa naagtu 7da bilood la sheekisanayay.
O M na maxay tahay?
Waa naag kale, Luulna waa naag kale.
Ayaan maxay tahay oo Sheikh
Waa naag kale iyaduna.
Sheikh Xuseen soo dhigata?
Waa naag kale iyaduna. Markaas waxaan ka
Nasro, Nasrona maxay tahay, Nasro?
Iyaduna waa naag kale.
Aaminana?
Waa naag adugu de waxaasoo dhan waaba naag kale ee laakiin Facebookiisa bay ka ay kasoo hadlayaan. Facebookiisi waan hayaa hadda, Facebookiisi haddaan ku yaaciyo hadda waan soo helaya, naagihii way soo wada hadal.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Facebookana uu bedesho, wuxuu ku qortay dadka uu sheegay magaciisii dadka wuxuu sheegay Hanad, Hanad.
Okay, Oslood, marka halkaa u kaadi. Gabadhan masallaha ugu tegay ee isku reerka haayeen.
Shaashada milyanka ku tuura. Shaashada milyanka ku tuura. Ha.
Waxaad noo sheegtay.
Habo meeshaa dul istaag.
Haa, inaad wada hadasheen baad noo sheegtay, bal halkaa ku soco.
Haa, lambarkeediina waan hayaa.
May sideed wada hadasheen, sideed nambarkeeda ku heshay?
Waxaan u wada hadalnay lambarkeeda moobilkiisa baan ka dirsaday.
Sideed isku aragteen?
Maryan, thank you fiqeed salaamullah.
Haye. Halkaa ku soo bilow.
Ha, lambarkiisan ka wada hadalnay. Waxay tiri aniga ninkani buuni imuu sheegin, sawir baan ka qaaday isaga iyo ubadkii iyo aniga sawiraan iska wada qaadnayba. Isagu wuxuu moodayay inaan malaha caadi caadi uga qaadayo.
Ya gabadhan waka markaa ku leeyahay sheekooyinka waxbay kasoo tagta, markaa ku leeyahay ninkan wuuba yimi ilmaha iisoo kaxee buu yiri, misla habeenkii allabayk aa aadayseen, misla habeenkii baa footo wada gasheen. Muxuu yahay sawirkan?
Maya, maya, kabacdi weeyaan.
Gadaasheen ma nabad baa dhacday?
Odayaashiiba imin sooniga kugu idhaahday maaha maxkamadii iyo hawshii.
Waa saas.
Haa.
Way Usil, adigana boosiinaya dee.
Okay, hooyo.
Macnaha de maya, de qeyb baan ka maqnaayo kool ku jiray dee wixii baa aniga hadda iga lumtayba isoo dhexda kaa qabanaya.
Warday, ma maqlaysaa aniga? Haa, yersug. Warday. Haa, gabadha si muud ka soo bax gabadha.
Soo noqonayaa sheekadii oo dhex marayso haddana qabanaya.
Haa, kolba isagaa iga soo dhex galay. Muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa, Warday.
Gabadha ninka waa la isku celiyey deeqsiyo oo haddana gurigu ugu noqdo bil iyo bar buu ila deganaa bay tiri, ijaarka xitaa hadda lagu leeyahay hadalkayuu ku dhaafay.
Ma waan ogay taas, laakiin mar walba isaga xaq loogu leeyahay macnaa hadduu furo ileen 3 bilood oo cadad baxa xaq u leedahay.
Maya dee laakiin soo ma furin, soo ma furin, maxaa u harsanaa isagoo Jarmal joogu 36 jir wuxuu ku yidhaahdo waa ku furay.
Taas waa wax laga bodi. Haa.
Oslow, sheekadaas waxay u baahan tahay caddayn iyo dabagal.
Caddayn bay u baahan
Gabadhan ama xanaaqan iyo hadda naagahan ay waxaan ku aragtay
Ya.
Way dhaaranaysaa, way dhaaranaysaa, saddexda wallaahi yad bay maraysaa haddii kuma aragto masaajidka.
noo leedahay way soo furay. Dee Eeg, waxay ku leedahay la 100 jeer gabadhi ma furanto, 10 jeerna gabadhi ma furanto. Gabadhan hadda hadalkeeda waxbaa ka qaldan. Waxay ku leedahay dhowr jeer buu isoo wacay, 100 jeer uu igu yidhi waad furantay, waad furantay, waad furantay. Waxaasna wax gabadh lagu qaban ma aha. Gabadhu aabbay lahayd, dad baa meheriyey. Siday ku dhacday arrintaasi? Maxaa qaldan? Inaad si caadi wax noogu sheego, habar yar macaane. 10 jeerna gabadhi ma furanto, 9 jeerna habar gabadhi ma furanto.
Inaad telefoonka lanaga yara daayo, dhegeyso Warday.
Hooyo weeyaan, hooyo, hooyay soo wacaysa.
Okay, waxaad tiri gabadha kale sideed u kulanteen?
Hooyo la hadla, hooyo la hadla.
La hadla. Asalaamu calaykum edo. Dee mal samacadda furna.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay hooyo?
Waayo, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
U dhiib hooyo.
Maxaa hooyo? Hooyo waxay sheegaysaa.
Dee u dhiib.
Meesha iskaga tag haddaad aniga sharaftaydii ayaa.
Waar aduu ile waxba iima qabanin, sida haddaad mar hore ii qabanaysa mar horeed ii qaban lahayd, hooyo u dhiib.
Speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, shaashada milinka.
Maxaa meelaha ku geeyey?
Hooyo.
Aho, meesha iskaga teg, wallaahi wabilaahi hooy ma sheegin. Adaa ka gardaran, anaa kulaba, adaa ka gardaran ninka.
Ma midaasaad keentay aduu markaa imanaysa? Aduu maxaad ka ogtahay?
Maxaan uga gardaranahay dhe, maxaan uga gardaranahay?
Dee waar maxaan uga gardaranahay? Bal waa hee, sheeg bal.
Meesha iskaga teg, ani haddaa hadalkii maqasho, meesha iskaga teg.
Dee waar ma degaye ee hooyo maad u dhiibi.
Anu mana kula dhalo.
Kasoo ma ka degaye, hooyo maad u dhiibi.
Dhegayso, haddaad ila dhalatay sideed u bilaa kira tahay ood u bilaa cunto tahay? Weydii.
Uu iga yar yahay isagu.
Hadda weydii hadday runkaa tahay.
Wanaal uu ka yidhi.
Okay, hooyo u dhiib bal. Hayo, hooyo u dhiib.
Waar u dhiib, waaryahe danaagadu af Soomaali xuntee, u dhiib hooyo.
Wardaa iskaga teg, adaa ka gardaran, anaa sheegay dadka horta.
U dhiib, waar u dhiib, midh ma ka gardani adu maad ila waar headha ilamaad joogin adigu, hooyo waxba way ogtahay.
Iskaga teg meeshan, iskaga teg.
Ma hooyo maad u dhiibi?
Looma dhiibay wallaahi.
Bes haddaba waan ku salaamaya.
Memberka taabta, memberka taabta.
Aniga may maqashaa habar yar?
Meeqa jir weyn?
Haa.
Wanaal wiilkan.
Waa jirnanku?
Meeqa jir weyn?
Waxa weeyaan dhowr iyo toban weeyaan, wuu iga yaryahay, in badan buu iga yaryahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, habar yar macaan. Ninka sidaa kuu xumeeyeed sheegaysa inuu gurigu
Haa, si aan uga soo sidaa uga hayaa isagu.
Maya, gooshan hadda wacayaa because iyadu waxay igu lahayd reerka imanaya, reer hooyadeedii way imanayaan bay igu lahayd halkan oo way ka hadlayaan.
Way
Haddana waa ka wiilku saa u hadlayo. Idhegayso, idhegayso, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddiiba markaad adiga ta ninka dhexdiinaba laga yimaado, saad noo sheegtay gurigu waa bilalayd, kiraa lagugu leeyahay, ilma yarar baad haystaa, cani waxba ma haystaan, sidee baanay reerkiina kuu xaal ogeyn? Su-aasha iiga jawaab.
May oga, waayo sababtoo ah aniguna uma sheegin afa maanu sheegin.
Oo intaad annaga noo sheeganaysa hooyada reerkiina kow ma u
De laakiin way iga warhay sababta igaga joog horta, bal sababta igaga warhayaan anaa kuu sheegaye. Ninkan inaanu lacag ii soo dirin way og yihiin, may garat inaanu cidi waxba ii soo dirin intaba way og yihiin.
Qoorta yara astura inaad.
Isaga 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 in la sugayana oo maxay ahayd awogay awri dib baa haddana sheekada loo gelaya oo awogay la sugayay, intaana way og yihiin.
Oo shanmada hagoogo Ma hooyadaba og?
Haa.
Maxay kugu hadlanayaan marka hooyayo ay ogyihiin kiradaad iskaga bixisa?
Aniga ma garanayo, anugu sababtan usoo hadlayba waxa weeyaan markii aniga cidi waxba ii qaban weyday, cid ii dhaqaaqaysa inaan arki waayey baan usoo hadlay.
Soo qaba maanka maxaa? Okay, qof baa igu soo qaba, ma ade ma reerkiini baa sug bal.
Soo qaba xagee? Ma ma commenti waa xiran.
Hal goobta lay baneeyo.
Shaashada milinka gaarsiiya. Okay, haye, daaqada soo saara.
Yaa tahay marka? Horta sug sug, waan u qoraya, yaa tahay?
Ha, shaashada milinka, shaashada milinka ku tuura, shaashada milinka landheer ku tuura, wardiyo milinka ku tuura, memberkana taabta, memberkana taabta, qolkana soo follow gareeya, dadka saaranna followda wada saara. Dhegeyso gabarey, kaamirada soo wada galbal horta. Kaamirada maxaa uga baxbaxaysaa? Go-ana hagaagso. Thank you, Ismail. Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso.
Haa.
Iminka walaalkaa ma dhowr iyo toban jir?
Anigu
Da-da saxdaa sheeg, ma 14 ba, ma 15 ba, ma 16 ba,
Waa 17, 17.
Hooyuu la joogaa miyaa wiilku?
Haa.
Okay, numberkii hooye ma isaga haysta?
Way wada hadleen soo maaha
Goosha way wada hadleen. Waxay ku tiri oo dhan hooyaday way kuu sheegaysaa goosha.
Iyo sugi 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 de one second yara dhegeyso habar yar. Goosha iyo hooyada ma wada hadleen?
Haa, wixii ay ku tirina way kuu sheegi.
Maxay ku tiri markaa?
Ee imaka gurigii marka la tegay buu isagu soo hadlayaa. Imaka wuxuu idin leeyahay maad maqlayn aniga hadda sharaftayda ilaalinaysa meesha soo deg.
Ambasadorku muxuu ahaa?
Soo deg buu idhahayaa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Goosha may soo qabsato oo inoo sheegto hooyada okay, la hadasho hadday la hadashay. Gooshay soo qabsan bal habar yar kaali wax sheeg.
Maya, goosha waaba la joogtaaye, manal qof la jooga oo halkaa ka la hadli karto ma kusoo qabsana.
Dee haa, saasaan rabaa.
Goosha iyo maamada anagu ma wacna horta.
De maamada noo dhib lambarkeeda wacde.
Baanan idin leeyahay be gooshay wada hadleen, wixii ay ku kala yimaadeenna iyadaa kuu sheegi, safarta kaa saarsay wixii ay isdheheenba.
Maya, iminka maamada haddaan wacna annaga maalin taleefankeeda helaynin.
Eego lambarkeeda.
Lambarkeeda u soo dira, iisoo dira.
Thank you, Landheer.
Iyada kusoo dirtay.
Leedahay ma hubtaa? Okay, hadday joogaan inantan hooyadeed iyo goosh iyo dadka goosha hadda adiga ma kula joogtaa now?
Wiilka nambarkiisina wiilka nambarkiisina wiilka nambarkiisina nuuca.
Oo aniga kuusoo diray oo sila inoogu dirayna Maxamed. Laakiin labada lambarkiisa iyo hal lambar un bay soo direen. May lambarkii labaad waa kan, kii labaadna, yes. So kiisii dibadduna waa kan oo WhatsAppka kaba.
Halkee buu joogaa iminka?
Ma garanayo.
Ma dalku joogaa mise?
Ma ogi.
Kalena waan kuusoo diray, kan waa kiisii dibadda ka dalkana waa.
Lacalla maslaxaad iyo haddii loola yimaado ma aqbalaysaa?
Absolutely, reerka koo weyn dhex galayna wayna ogaanayna.
May, ma rabi.
Horta bal annagu aan wiilka la hadalno wuxuu rabaa.
Naa De horta fiiri.
Xataa haddii aad la hadashaan, haddii laygu idhaahdo maanta boqolaal kun oo doolar baan ku siinaynaa oo ninka waan kugu soo celinaynaa tirahdaan, qiyaamahaydiiba saamacayo.
Waxaa la yidhi deriga maxaa karkarka ka keenaa la yidhaahdo. Maya, maya, maba soo celinayna. Inkaar waa fogeynaynaaba. Inkaar Ilaahay ku rida, godka qashinka ku ridayna, muudka ka soo bax. Isdeji.
Wallaahi billahi mar hadday saa u oyday markii la yidhi waa lagugu
Isdeji.
No, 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 no.
soo celinay gabadha dhibaataysan.
Inaad isdeji. War kan kitaab loo kan kitaab loo baadhaya ma jirto.
Arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira. Gabadha ma noola.
Wax badan baan idinka qarinayaa ee afkaygu soo
Waxba ha qarinina, sii daa, fur fatahamo. Maxaan kula dareen noqonaa? Doonta kabaha kula raacna fatahamo. Ila annaga hadda waxaan leenahay gabadha yarta oo quruxda badan oo ilmaha u haysa ninka, bal isku dhaqa.
Wuxuu dhihi jiray Isku xag kale aan sharciyeysnayn isku kaysii buu idhihi jiray.
Iyo int muxuu dhihi jiray?
Runtaa wanaagsan.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma fahanteen? Niman reexa marana istari way joogaan, niman reexa marana la saaxiib buu yahay, nimankaasaa ii yeedho buu odhan jiray, nimankaasaa naaga ii geeyo buu dhihi jiray.
Muxamed
Afkiis markaad ninka sasabto ood caadi ula hadasho, wax walba uu kuu sheegayaa. De uu ii sheegay, afkiisuna iga sheegay. Haa, ninkaasaa maalin naaga ii geeyo, naagahaasi waxaasuu la soo tuntaa, saasuu ii geeyay. Markaasaan kuhi, aqligaaga ma waxaasaad baratood samaysaa? May wallaahi waan ka diiday buu igu yidhi. Laakiin dee maxaan ka ogayay ninka saas i dhahaya ee wax kasta saas i dhahay inuu tagayo inuu la joogo? Maxaan ka ogay anu? Maxaan ka ogahay ninka aan isagoo isoo wicin, isagoon iisoo sheegin aayar imiday?
Waxba.
Anu maxaan ka ogahay ninka aayar intuu yimid naa kale u tegay? Aniga xanuuna dee ma qaadi karayaanu xanuuno. Runtii Ilaahay baa wanaagsanay.
Waa sax, waa sax. Gar baa taagan tahay, rabbi baa iga sarreeya maanta, gar baa jira.
Anigu ninkaas Ma rabiye. Haddaad inaadeer muslim tihiin oo Soomaali tihiin, ninka xaqaygaa layga qaado. Imikana waa la duubaya, kolley waa la arkaya. Ninkaana ma rabi, ma rabi.
Sawirkiisa soo saara ninkan yaan la qarinin, soo saar sawirkiisa.
Ilaahay
Gabadha ninka xumay sawirka soo saara Maxamedi.
Soo saar Maxamed ay baasarka.
Ama aniga iisoo diraba sawirka, ma haya anigu. Aawo mobiilkii kale? Waa kana.
Usul eeg.
De waxaa tirada ka badan yihiin, sug, waaba kana.
Loogaad ka dhigan.
Loogaan buu ka dhiganayaaba ga ka midgaanku dhalo yixirkaayo awalba madigaan buu ahaa.
Soo saar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mother flower dhaniyahow, waxaanoo kala jira.
Goosha Inantii way tukanaysaa ayay yar suga. Iyadaa wax walba idiin sheegaysay. Aniga xataa waxaan idiin caddaynayaa, hooyadeyna hadday soo noqoto la idiin caddaynayaa inay aniga hooyaday baryeysay oo igu lahayd uun iyana sheekada almacnu reerkaas iyo howlahaas iyana xumaanuun oon anigu beri aan ku dhahay ninkaa ma rabi, oon intaasoo sano dhahay ma rabi, oon dhahay ma rabi, anshaxumo badan iila yimid, waxyaalo kala foolxun iila
Soo gal, soo gal kaamirada, soo gal kaamirada. Arrin kalaa hadda soo gaartay, dhegeyso. Ma wuxuu kugu yiraahdo muuqaal aa wada duubna ma kugu yiri xitaa? Waa qarinays ma jirta?
Haa. Haa.
Hooyaa muuqaalka loo dirayaa u duubeynaa ma tiraahda?
Waxaan diiday baa waxaasoo dhan ka mid ah.
Maya, fiiri, informationka waa sii wada diinaysa, waa sii wada dee, sii wada daa. Ninkaa sawirkiisa meesha u daayna.
Waan Waan diiday, waan diiday, waan diiday, maqal, waan diiday.
Maxamede.
Waxaanan ku diidinba maba jirto. Wax walba markan ku diiday, sababta igu xaasidayo igu canaadayana waa midaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma adoo xiladiisa, ma adoo xiladiisa buu kula yimaado muuqaal aan isla duubno?
Ninka magaciisa noogu celi bal.
Inkaara kugu dhacday dhegadiisha lahaata oo TV-yada waagii hore socon jiray 2009-kii barandada korkeeda baa waxa la saaran jiray, guriga korkiisa waxa la saaran jiray wax yaroo saxan u eg, saxanka soo qabta janaalada iyo dhegihiisa janaal janaala janaala.
Carab
Inkaari kugu dhacda, inkaari kugu dhacda.
Kolba Dhinac loo jeedin jiray. Waxaad weydiisaa bal magaciisa.
Maya wallaahi, informationka isoo gaaray waa unlimited baan dhaha. Ma rabo waxyaabaha qaybtada inaa gabadhan weydiiyo. Bilahi tawfiiq. Waxyaabo badan baa jira. Ninkaana nambarkiisa hataa laga raacaya. Soo dir nambarka manaa la soo gudbi labada nambar oo kale. Ina maabta ma jirta.
Waan kuu soo diraa, waan kuu soo diraa. Kii dalka iyo ka dibadda labadaba.
Manaal gabadha nin celiska iyo waxaa sheegaysa ma jiraan.
Ya.
Celis ma jiro.
May, waan la hadlaynaa ninkan, la hadlaynaa ninkan, la hadlaynaa. Gabadhan miskiinta saa waysa ma ninku celin karaaba? Innaa lilah, horta isaga la hadal.
Wardaay ninka magaciisa.
Maya. Maadan maqlay ninka wuxuu ku yiri gabadha.
Ninka waxaa la Buuni Axmed Cabdi
Waxaas
Waan maqlayay, waan maqlayay, uf, waan maqlayay.
Buuni
Buune Axmed.
Cabdi Buuni, Axmed Cabdi Buuni.
Buune Axmed Cabdi.
Waana Madigaan reer Jiilo weeyaan.
Meherkaaga imisuu ahaa?
Ya.
50 gram.
Haa.
50 garaam oo dahaba ma lagu siiyey?
Maya.
Hooyo iyo reerka maxay ku leeyihiin hadda? Reerka maxaa adiga reerka ina Maxamed hooyadeed noo wac, nambarkeeda waa kaasaa 31-da u dambeeya.
Ma aha, waa isagii kaasina waa kuu dalka ku isticmaalay.
Dee aawo kii hooyada mee?
Yaan u qoraa iminka, ii sheeg.
Dee ay manaal ha loo qoro, manaal baa soo dhaaf.
Waayahay. Salaad bay ku jirtaa, in yar yar suga salaada in yar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha waa buuxdaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lahaat qofkan xerada suuga haddii la geeyo waa nooca ciyaalka lagu seexin jiray. Horar baa soo galay, seexda dhegadiisha leh, balaayo kula dhaga weynaata, dhagar bacayra lahaat. Waxaa maqla jiray qofkaani qof bini aadama sifa ma laha.
Qasrigaagu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maxiladiisii buu yidhaahda sii jeeso xaaraanta is weydiino. Waraa qofkan qof seefa maaha, qofkan qof caadiya maaha.
Eegi, nimanka waa waasheen, abaara ku dhaco, balaa idinku dhacday, balaa idinku dhacday. Goortuu dhoofay oy dhoofisay oo taakulayso istiri maanta ninkii kuu dhoofay ood qaboobaysaa, tallaayo tallaayo miisaa u galay.
Shanta haddaay Haarish baan la yaabanaa, wuxuu yidhi $500 waa $5,000. $5,000 maaha, waa 5 milyan Haarishow. $5,000 maaha.
Waarsaad sheegtay alla
Miyaa hadda qirtay miyaa shanta
Warday maadan arkay ninku gabadha wuxuu weydiinayay, maadan arkayba.
Baa la shiday, codad baa la shiday. Niyo maanta busy badan baan ku jiraaye, codad baa la shiday.
Maya, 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 gabadhu waxay tiraahday meesha diintu ay xarimtayna aan kaaga tagu yidhaahday, muuqaalo galmaana aan samaynu yidhaahday bay tiri.
No, haddaba wuxuu waa madigaan nacalaa madigaan ku yaal nolol ma haystaan calaa buti.
Dhuushilkow kaalay, bal madigaan noo sheeg cidday galaan.
Niyo dee madigaan anigu dirsaan u moodi jiray, waa kuwii maalintii dhaweyd inoo yimaadeen yidhi Ansaar baanu naba.
Gabar yar buu dhibaateeyey, garaca garaco waxaa waaye la cafi maayo, waa laga dhaansanaya xitaa.
Horta isagoo maalintii dhaweyd inay dirta dafreen soo maad jeedin?
Bal gabadha Waaba naa qurux badan.
Yaa
Maalintii dhaweyd waa kuwii Ansaar iska dhiibe.
Ni horta may gabdhaha niyo miyaa la sixiraa? Fahmay dhuushilkow soo dhow.
Way maqashaan?
Haa.
Waa dhowaaye islaan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Warniyow, ma digaan horta yay galaan, ma dhimaan baa?
Wallaahi madigaanka ciday galaa ma garan, yay galaa aduu madigaanka umalaysa dhuushko.
Maantaaba magacaba iigu hore madigaanke.
Waa Ansaar baa la dhahaa.
Madigaan Isaaq hala weydiiyo, Isaaq baanu ka maqalay weligay reer waqooyi baa madigaan.
In adeer Gabadhaan weydiinaynaa, ma dagoodigay ma dallada dagoodigay ku jiraan nimanku?
Waana
Waa u malaynayaa.
War meede war waa reer jira waa reer jira oo dee dhulka degane.
Dee gabadha May ha jireen, ayay galaan, ma dallada gabooyey ka mid yihiin?
Kama ka mid ahay, waa de waa waxa weeyaan waa niman dira.
Maxaa dhacay?
Deeqsiyow, horta dir maaha.
Ma madigaan baa dira, madigaan baa dira.
Madigaan dir maaha, Deeqsiyow, laakiin waqooyi bay ka yimaadeen. Reer waqooyi ha sheegaan Madigaan.
Dir.
Dee ba anagu waan idinku qaadanay se idinkan wada jiingadayo balaayo wada quruuf maalin walba noo keena.
Ina adeer Gabadha aan weydiino horta.
Abtigay siday balaayo walba dir uga dhigayeen, iyaguna dir u galeen bay gabdhihii u fudaydiyeen inay meel daran wada galaan.
Otaa
Hadda isdhegeysta, hadda isdhegeysta, hadda isdhegeysta, hadda isdhegeysta, dhuushilka siita maxaa tiri?
Meel daran inay wada galaan bay gabdhihii u fudaydiyeen. Ha Wallaahi bilaahi tallaahi reer abtigay waagii hore geedsan bay
Niyo horta gabadha
Buu hadlay, buu hadlay, nin baa hadalka ka qaboobaysaa idinka.
ahaayeen, laakiin hadda
Niyo horta gabadhu horta in adeer gabadhu
Haye hayey soo hordhiga reer abtigay.
Xageed ka soo baxday horta?
horta gabadha Horta gabadha gabar midgaan helay bay u egtahay, kow dheh.
Haye. Ko.
Dadka reerkoodana waxay u eg tahay gabadha inay ku toojargareynayaan ninkaa dibadda iyo biil iyo wax noocaasa, ma garata? Sababtoo ah gabadha saa loo bahdilay, saa u qurux badan, laandheeraha Garxajis miyay ahayd mise Habar Jeclo? Madigaankaasu inuu marna yidhaahdo meesha kale lambartuuga aan kaaga tago, marna yidhaahdo dhar aan kuu siiba, sidii ninku nin xalaal ku dhashay inuusan ahayn, waaba aalkoleysta qofkan oo kale, ma garata? In gabadhii hooyadiidna ay walaalkeedna soo waco, aabbaheedna og yahay, ninka gabadha kule lambartuugaan kaaga tegayaa, galma aan kula duuba, gabadhiisii xilihiisii diintu kumaba xirantaba. Gabadhan hadda sideeday iskaga leedahay? Hadduuba yidhi meesha ayada aan hawsheeda ka habaysto oo ay hubto, marna uu leeyahay galma aan kula duuba, gabadhii dee loo guuriyey oo aabbaheed ku meheriyey maba ku xirantee. Gabadhan waxaan odhan lahaa meherkeedii gabadha ha looga qaado waagii uu ku mehersaday. Midgaankan midgaanku dhalayna hooyadii xataa sawirkeeda meesha soo saar, aabbihii soo saar, waxba ha ula harin, ma garat?
Lagu dhooqaysanay, waa lagu dhooqaysanay.
Markaasaa lagaa cararayaa, ma garat?
Waa lagu dhooqaysanaya maanta. Rabbi baa iga sarreeya, rabbi baa iga sarreeya, cafis male ninkan maanta. Aaw gabadhi.
Ha ninkan cafa ka xanaaqa gabadha.
Haddaba inantu way joogtaay.
Ha gabadha waxaan ka xanaaqa markuu yidhi lambartuuyada iyo markuu booqday ciidamada halista, dhulka halista markuu booqday.
Lunow.
Midda kale galma ila duub, wuxuu raba gabadha inuu fiidyow ka duubto.
Ha ku soo celiyo ugaasta.
Markay tiraahdo war ifurba, war ifur, markay tirahdaba wuxuu raba inuu fiidyowga usoo diro oo yidhaahdo waa ku ceebaynayaa, suuqaan ku dhigayaa, ma garat? Arrintaasuu la gaaday.
Ma horta muuqaalo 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 ma jiraan horta, muuqaalo ma jiraan, muuqaalo alxamdulilah gabadha muuqaalo kama hayo, xabad muuqaalo horta kama hayo.
Arrin kalena waa in adeer ayada lafteeda Asilow, ayada lafteeda gabadha markaan warka dhegaysanaya xoogaa baan ka shakiyayoo axadka noocaa u xun inay ka masaydha ama naagaha wato, ama waxaan arki jira naagtoo ninka markay ka samidha hadduu 50 naagood wato iyo hadduu 50 wato qoftan waxaan laftigeeda kaga yaabay ka masaydhaysa xoogaa.
Ina adeer waa gabar yar, ina adeer waa gabar yar, waa gabar yar. Horta fiiri gabdhahan yaryarka Soomaaliya Afrika jooga.
Ina gumeedkan ina gumeed
War maya halkaas inaad dhunow halkaa inagu yara jooji kiiska kiiska weli dhinacii kale maynaa hubsanay.
Gabdhaha Afrika jooga, gabdhaha Afrika jooga waa gabar yar oo kooban wey. Waa gabdhaha Afrika jooga, middaa ha ku kadsoomina. Gabdhaha Afrika jooga waa gabdho yaroo masaakiimiina, waa gabdho yaroo gurigooda jooga, waa gabdho yaroo waxba bartay.
Haa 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 maya wallaahi waa run, waa runo. Waxaa laga yaabaa inay
Waa la khiyaamaya gabdhahan Afrika waa jooga, waa la khiyaamaa badanaan.
Midda kale dee waalidkeed baaba caqabad ku oo hadda wataa axadkaasay u xirxireen moogta, waxay leeyihin war iga fura markay tirahdaba.
No, waa la isku xiniya qabtaa, waa la isku xiniya qabtaa, absolutely, ilmaha waa la isku xiniya qabtaa.
Warbal aniga warbal hal daqiiqa isiiya, hal daqiiqa isiiya hortay dhegaysta.
Abtu Ma yara sugnaa horta kiisku weli muu dhammaana
Siidaa buuho.
Sugabti ay sugi maaya sugi maaya hadal bay igu taagan, waa sugayaa suga
dhinacii kalena aanu hubinay.
Nambarada ma la soo dira? Nambarada ma la soo dira?
Ha nambarada waa la soo diray, de waa wixii falanqa kiiska
Ma haye nambaradii ma haye.
No no falanqa maayo, muudga baalkii oo muudga reer Sheekh Isxaaq oo wabtiyaa intaad lahaydeen Daarood ka carara oo dir samaysta oo baad waxaad hablihii u geyseen Oromo iyo balaayo iyo guruf gaaruf iyo waxaan la garanayn iyo madigaan iyo midgaan midho baad hablihii u sakhirteen inuu ay hablihii guursadaan baad uga dhigteen.
Meesha Isxaaq laftarkiisu abti dirbu ka yimid.
Waxaasaad u lahaydeen waa walaaladayo. Soo noqda magacii geedsanka ahaa ee sharafta ahaa ee duriyadda ahaa ee dunta xariir ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi meel baad uga dhacdeen. Ka soo noqda hablaha, soo celiya, soo celiya hablaha, soo celiya
Meekaas
Aawo gabadhi, aawo gabadhi.
hablaha. Waxaanaad hoosta soo gashanaysaan ogaada inay qodax gurigiina taal tahay oo aad hablihii qurun u wada fududayseen. Muud baan iska gal.
Okay. Okay, hoda gabila halkaa ka qaado.
Hodan baa timid ahay.
Halkaa ka qaado.
Oo silaad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaadna.
Horta reerkan ansaarta malaha inanta buu hadlaan horito hay Oromay u taqaanaa, waa reer ballaadhan oo Gabiley dega, ma garata?
Kow, maasha Allah, gabadha soo dhaweysa.
Waana Waana ansaar carbeed oo waa reer daanu isdhalno. Marka dirna maaha, Soomaalida kale maaha, ansaar carbeed baa waa dadkii loogu yimi Soomaali, dhulka Soomaalida moogtaha. Waana reer caankaa Gabiley oo weliba xildhibaanay kala soo baxaan Gabiley. Osilow ma dhibaan iyo gabooyin way kala duwan yihiin iyo
Marka iyagu waa carab, waa carab saalax oo kale wey.
Ansaar carbeed baa la yidhahaa, Gabiley bay degaan.
Haa.
Reer ballaaran weela Etoobiyadaasi degaan, annagana Gabileedan laftigeeday kala soo baxaan xildhibaano oo xildhibaan ku leeyihiin.
Okay, Hodan, adoo dalka joogay ninkaa reerkiisa ma garata?
Waar Gabile baan deganahay buu yidhi.
Dadkiisi ma garata? Gabiley maaha.
Daanu reer Gabile baan garanayaa.
Magaciisa maxaa? Buune Cabdi.
Buuni Axmed Cabdi Buuni.
Cabdi Buune, Axmed Cabdi Buune.
Buuni la dhahaa siyaasadda Somaliland ku jiri jiray ma asaga?
Haa. Haa, Buuni waan garanayaa, haa.
Kadibna inantu xaaladii sheegaysa waa sideedii, guri Madoobe wallaahi dhex fadhiyeen carruurtii ayaduba oo leerkii laga goostay, 4 biloodna kiraa lagu leeyahay. Kadibna anigu hooyadeed baan ku iri hay timaado. Hooyadeed baa ii timid, familkii baa ii yimid, walaalaheed baan is aragnay. Waxay yidhahdeen ninku gacanna wuu geystay, kirana wuu diiday inuu bixiyo, xaqna wuu diiday inuu bixiyo. Waxaan ku idhi haddaba qol baa la geenayaa inanta, qolkaasaad imanaysaan, wixii dhibaato jira waad sheegaysaan. Laakiin reerkii ninkiibay dhinaca saarayaan oo inantii taleefon hadda kama dhigayaan, oo ninkii iyo reerkii ninkii la safan yihiinba, inantaba lama safna. Runta haddaan kuu sheego.
Reerkii inantu ninkay la safan yihiin.
Haa, inantani waxa halkan keenay, waxay la inanta halkan waxa keenay la ooyeyso, waxay tiri intaasoo dhan baan lahaa waxii qabta.
Sababta la safan maxay tahay?
Aabaheed baa xataa jira oo sheekada ku jira, hooyadeed baa ku jirta. Aniga hooyadeed waxay igu tiri inanteeda yar ayadaan imaqleen bay tiri. Runta haddaan kuu sheego, may maqlaysaa?
Ii maqlaynin, eeg macaan, sidee ii maqlaynin baad ka wadaa? Ifahansii.
Calishaan waxa tala aan siiyo, ninkii markuu iyada dilay anigu ii yimaaday bay tiri hooyadeed.
Haye haye.
Markuu ii yimidna wuxuu yiri gardarro iyo waxa iyadu lahayd buu sheeganaya, eed buu tirsanayaa ninkii. Waa sida hooya igu tiri.
Tirsanay maxay tahay? Ninkan tumanaya ee balaayada ee qurunka ee waxaan ku sawirada iyo adduunka iyo balaayada iyo ay kasoo dirtay iyadoo xaaskiisa jooga naagaha la hadlaya balaayo kala kackacay, maxaa muxuu yahay?
Adu calaa kulli xaal waad iska garanaysaa manaale, reerkan iyo dadkan wadanka jooga dhaqankan hablahay cadaadiyaan oo reer.
Maxay taas
Runta markaan kuu sheego, inantan horta cadaadis weyn baa ku jira.
Walaal, anagu waalid baan leenahay, waxna cadaadiyana ma arki jirna. Maxaa qaldan? Waa waalidnimada wax laga bedelay. Haye.
May, ayagu waxay diidan yihiin social media. Inankii hadda uu soo hadlay wuxuu yiri wax walbay ogoshahay iyo wax walbaan u geystay iyo kiradii lagu leeyahayba waan bixinayaa. Saasuu la taagan yahay inankii hadda.
Dhegeyso, dhegeyso. Ii dhiib baasha Dhegeyso manale goosha nambarka waxaa ka qaadaa gabadha hooyadeed ka qaad, annagaa waalidka la hadlayna.
Soo koro halkan. Lambarka hooyada noo soo tuureen goosha qalbiga.
Waaya.
Innagaa weydiin.
WhatsAppka manaal baan dhigayaa hadda.
Hadda hadda dhig, hadda dhig.
Hadda isoo Oo ninka maad wacdi
Gabadhana gabadhana ha soo qabso. Manaale ma ku jirin internet. Gabadhana soo qabso ku dheh, gabadhana u dadaalin oon qolka soo qabsanayn maxay?
Labadoodaba kor saar sawirka iyo iyadaba. Kor saar, soo qabo.
Maya, iyada ha soo qabsato, u yeer, soo qabsadhe.
Haye. Manaale, WhatsAppkayga waan kuusoo qorayaa.
WhatsAppka hooyadii noo soo qor.
Jimca mubaarak dhammaantiin. Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed nabiyina lagu salli. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintan saacadan oo kale safe maaha. Ma gabaraad bahashan public bay timaada haddeertan waa qarxday. Xilligaa gabadha luuqa ku heshiisanaysa ma aha buniyo, ma aha balaayo kula dhiga diish lahaad.
Bunia.
Buni baa la dhahaa waana
Usil ma inantiiba?
Maaha, maaha, maaha kii madaxweynaha diyaaradu raaca maaha, waa mid kale.
Manaal, waxaad weydiisaa reerkan sheegaysa milmaadan Buuniba.
Weydii ka soo baxeen ansal
Ilmaadan Buunigii moofada lahaaba.
Hodaney, hodaney, maaha nambarka WhatsAppka waan kuusoo qoray manaale, maaha hodaney, maaha kuwa.
Imika ii soo dirtay waa maxay ee foorka ku bilaabaya?
Nambarka hooyadaa lii weydiiyey, maamada.
Ha, marka caadi baa loo wacaya soo maaha? Sugan soo diro dare.
Haa, caadi waa.
Ah. Nambarkan amu qaldan yahay.
Ba laga horreysiinaya de 063.
Osilo 06 uu ka horreysiiyo 3 habo.
063.
Ina Maxamed oo kusoo diray dhac noo sii.
Hadduu soo fuulayo TikTok u haystaa.
Hooyadeedii aad wareysata ma inantu mama way maseersantay bay leeyihiin. Sababta inanka inanta qaladka u saarayna ninka ula safan yihiin, kolley waxbaa jira. Waxaa noo sheegtay qalbi, maxaa qaldan?
Waxay wax kale ma jiraan manaaley, waxay diidan yihiin social media seed u tagtaaba inantan ku diidan reerku saakay ku haysteen hooyadii reerkooda.
Okay, inantu mar social media ba ku diidaan, sax, reer waliba ma ogolyihin, waa run.
Ah.
Maxay inantan bilaa laydhka ahee bilaa cuntada ahee guriga carruurta yar haysata sidee bay reerkooda u ogolaadeen?
Abti nambarada hal nambar baa dheere. Nambarka sax hal nambar baa dheer.
Gurigan madow iyo hawshan siday u ogolaadeen?
Nambarkaa soo qoray maxaa dhiman?
Nambarkan Nambarkan waxbaa ka qaldan.
Kor baan iiga yeerinayaa, aaway ma qalbiyaan?
Kor ha nooga yeerin dee, kor soo yeerisa mana loo
Halkan ha ka yeedhinaya.
Haye, luuqi baan ku noqonayaa isugu haddana.
Ku noqo, wuu qaldan yahay.
Ka idiin soo dirta hadduu toddoba number yahay, 063 ku dara.
Bay soo dirtay.
Marka yada xaggeeda weeyaan khaladku.
Ah.
Ina Maxamedi, kiiskii kale gabadhii Jigjiga meeda iyadana codkii waad maqlay, iyadana gabadha laftirkeeda arrintaas codkeeda.
Meel meel baan helay leedahay hadeerta, meel baan helay laakiin meesha bilaa leedahay.
Habo habo dira waa aniga liisoo direen.
Way imaanaya
Gabadhaas
Waan u diray, waan u diray.
iyadana waa taasaa, codkeeda sii dhegeysta.
Nina Maxamedey, meel baa tegay kowdha, askar baa la ii keenay, xaafad baa tegay, haddana waa la igu imaaday magaalada meel ka baxsan baa aadayaaye, soo qoomka soo wacdo balaaya iyo ceyrsanaysa, askar bay igu ceyrsanayaan.
Naagay la wada ceyrsanaya maxay ahaayeen?
Dhibaataan haysata. Wallaahi oo bilaahi iyo qoodii kale, rabbi baa iga saray maanta kiisasku adagi kiisaska gabadhaana waa la ceersanaya ilaa iyo hadda meel bay hadartaan bay meelay madaxa saa ugu laabtay. Ninkii dilay baa ceersanaya, waa gabadhii daanka madoobeed wey.
Kii kalena waniga hodheelgay hadda waxbaan
Ilaa saaka sidii ilaa saaka sidii
Taasna kiiskaasna waxbuu cunaya, kiisna wuu cuntaynaya, kiiska kale wuu sii alamitaynaya, cuntuu gala amish. Wallaahi yaaba cajiiba, cajiib, annagaa cajiib aragnay. Ansel, adaa kaamirada fura adigu. Ansel, iftax alkaamira, dhegeyso. Goosha nambarka ma soo saxda? Haa, way soo saxda, way soo saxda. Ina Maxamed ka noowac marka goosha ama mobilkeeda gaabi dheh. Ah, ina Maxamed ka noowac. Halkee buu kaasoo garaacayaa wiilkii Ansele?
Baashay iyo reer
Buuni halkee buu kaasoo garaacaya?
Jecilkay maraysaa kuwa maqlays.
Mandhegeyna ma dalcad.
Ha, mana maqashaa?
Ama Earphone ugu jira, earphone baa ugu jira.
Mana maqashaa? Mana maqashaa?
Dole kartaa naama maqashto. Anseley, warda, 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 warda.
Dee muud bay ku jirtaa, muudka iska qaad ku dhahaa.
Mobeelka u gaabsanaa haa, waxba nagama maqlaynba, muud bayna hadda gash.
Moobilkaa gaabsanaa, waxaan moodaya idinku aamusteen.
Oo ma maanta dhamman yaabaneed adiguna?
Waan yaabanaa, maxay u hadli leeyihin baan lahaa.
Halkeebuu buuni kaasoo garaacay?
Isagu imuu soo wicine, xaafadii buu la soo hadhadlayay.
Oo leeyahay?
Ha soo degto, sawirkaygana meesha ha ka dejiso.
Xaafadda hadda feeri, ina Maxamed, nambarka ma garaaci karta hadda kaa hadda kusoo diray?
Haa, wuu dhacayaa, waa lagu mashquulinayaa abti.
Yaa xaafadii adigu ma noo maxay xaafadii noola hadli laayihin?
Way daawanayaan, way idin daawanayaan.
Okay, waayahay. Saddexda daqiiqo ugu horeysa qofka buunin ka dhaansanaya soo qabanaya waaba laga dhaansanayaa marka ilaa iyo beri looga kalaba TikTok oo dhanna isagaa wareegaya ninkan. Rabbi baa iga sarreeye, maxaa khaldan? Muxuu iskaga dhigayaa wax kale? Naagta uu hadda qabaa lasoo saaraya, hooyadii iyo aabbihii baa lasoo saaraya, wax la cafinaya ma laha. Wanaag bay baashan ku leedahay ama wanaag ku dhammee gabadha meherkeediina right now markay tiraahdo waa haystaa ama meesha iyadu ka degto markaasay ahaanaysa bastrio dagaadishkaale.
No, labada nambar keebaa dhacaya? Isaguna uu wataa hal nambar dhacaya, maad iisoo dirin.
Sawirkaa kale soo saar, sawirkan kalena soo saar, kan kale waa isla isaguune naga kan kale kan ku bedel.
Kan baa Kii Kalena Maxamed kusoo bedel.
Haa. Bedel.
Ninkan nin xaxiladiisii wax loo naxayo maba ahanba. Haarash iyo cid walbaba waa ka gelaysa, waa ka darsanaysa. Faado bilaabaysa, haye, sii daa 2 daqiiqo.
Waar igu sii daa aniga wejiga.
Sii daa, waa kugu xire, sii daa, waa kugu xire.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta inanta yar uma qalmo ninkan, markii horeba qalad bay gashay inanta yar, laakiin waa iska calan. Buuniyow waa nin aad u fool xun horta, oo dhega waaweyn oo wejiga gubaya, wallaahi oo fool xun. Inanta yarna uma qalmo wallaahi, nasiibun baa u geeyey. Markaa Buuni dhega waaweyne isagoo saa u fool xun oo qaab daran, hadduu naago badanna ku darsaday, dee lama haysan karo. In adeer eri kana kuguma soo noqdo. Sanaduhu ku qabayna in adeer ka jar maaragtay cimrigaaga. Ninkan waa nin xun oo saqajaana buu u egyahay, kudaafad buu u egyahay Buuni. Hadduu isagoo saasaa aad ku asturtay oo kuu qalmin.
Waa nin Laandheera iyo madigaanay tiri.
Dhegayso, madigaan maahay, waa laangaab xune. Deegaanka waxaa ku haystay naag Sacad Musaa guursado quruxdaa leh oo maaragtay laandheera oo sanka biyaha ku cabta, isagaa u qalmaba. Naa waxaa laangaab xun oo naag la siiyo inantaa yar. Bal ilaah baan kuu dhaashay, cambaha eeg, waa timir. Waxaan ku idhi kudaafad inan la siiyo weeyaan. Uma qalmo, uma dhigmo. Waxaan ku lugteeda kabaheedana ma gaadho, ma garatay? Dee waa kaa, waa dameer malab la saaray. Dameerta marka malabka la saaro waa taa. Inantaa yare carruurtaa ee quruxda le dheemantee luulkaabaa la siiyey oo la yidhi waar waar hayso, waa marla arag weeyaan. Ayuu dameerka dhagaa waaweyn.
Dhegihiisa aad ugu yaro nuxnuxso.
Bismillaahi, dhagaa waxaad moodaaba maaragtay.
Beegeedu uu qabow yahay, waxaa la rabaa inuu dabka saarto.
Neef yaroo dhala maaragtay, neefka dhalkaa maaragtay.
Haa, dabka saar qofka sacaadee.
Neef yaroo dhala baad moodaayoo saasoo geela mise geel baa mise dameer. Adigu wax yaroo saa u dhega bakayle miyuu ah, dhega yaroo saa bakayle yaroo dhergey baad moodaa.
Labadaas daqiiqo waa
Iyo timahan maaragtay uu cufka ka dhiga, waa jareer ninkan, waa jareer. Waxa weeyaan waa nin saqajaana. Waxaan ku leeyahay naagta wax ka dayeysay naagaha inantaa yar ka daba galay, iyaga iyo isaguba waa ku daafad, waa dad dhintay, waa dad uraya. Ninkana gabadha uma qalmo. Ninkana dabka hala saaro, Soomaali ha loo soo qabqabto, sawiradiisana ha la kala bedelo.
Alla aabbaha ku yaal, war islaamahan caymaba yaqaanaan. Qof xunoo madigaan oo xabashi ah oo uraya.
Dabka saar, dabka saar.
Baasha meesha laga qabta garta madigaan waa xabashi, orom orom dhalay oo midgaana oo xiiran oo dhaga waaweyn leh.
Joog baa la yidhi, haye.
Ha.
Ku socaabareer.
Muudkii gal habeer, landheeraa tahay. Horta wax madigaan oo qolka yimaada habeer ma weydeen? Xabashi minii soo daadata ma weydeen?
Ma jirto habareer, ma jirto.
Ilaan waxaan awalka horeba xabashi bay ahaayeen. Qof xun aad u malaysid jiir gaboobey baad u malaysaa. Nacalaabaha ku yaal, madigaanku Soomaaliya iska jira, wallaahi waa xabashi. Ansaar bay isku tilmaamayaan iyo carab. Qofkaas hadda carab meelu ka soo gala xataa ma leeyahy. Bal tintaas fiiris, caadi u taagtaagan. Senegaalka tintoodii buu leeyahy. Markaas waxaa lagu leeyahay waa carab. Waa been, waa xabashi, xabashi dhalay weeyaan oo midgaana oo xiran. Habeer ma lagu soconayaa un mise ayagii baa la sugaya waxa baktiga baktiga?
Dameeyo habareer, isagii baan imanin.
Manaaley.
Inuu baan iman, cidba ma imanin.
Isagoo telefoon ma laga waxa habeer?
Wardeynan weydiiyo.
Isagii telefonkiisa Hargeysa ka wacdka uu haysto lambarka Somaliland.
Maya, waxaad heli kartaa qof Austria joogo si leefa kugu waca.
Maya, WhatsAppkii okay, isagii ma jooga hadda, waa Hargeysa jooga, waddankiibu joogaa.
Hargeysa jooga. Manaale, waxaan doonayaa wardeynan weydiiyo gabadhan madigaanay leedahay heblaa la yidhaahdaa oo telefoonkiisaan ku arkay waana
Marka hooyadeeduna waa cadee, waniga idin soo diray wasal.
Ee nambarka hooyada manaal waa la jarjarayaa dee.
Habeer. Laakiin hal su'aal.
Ninkana ee uraya.
Warba labada Nasiya, isagaa imaanaya.
Kaasna ma la qabanayo.
Iikaada waa ku siinaya, iikaada hal mare.
Isagaa imanaya.
Habeer, ninkan gabadhu waxay iikaada hadda buu hodlay istajid adu xilligun baad soo boodaa uwe.
Khaniisku dhalay. Wuxuu ku darsaday laangaabnimo, khaniisnimo ku darsaday.
Maya.
Habeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
bal Adaa rabaa inaan ku weydiinayaa, dhegeyso. Ninkan xeladiisii buu ku yidhaahday muuqaal boorna ah ila duub.
Haye. Wuxuu waa xabashiye.
Wixii aan raaliga ahayn, wixii aan raaliga ahayn gabadha waa weydiistay.
May Oslow, laakiin hal su'aal iga qabtaa.
Ninkan hooye
Waxaa kaaga daran hadda hooyadeed, gabadhan hooyadeed iyo reerkeeda baa ninkan usii cabiidinaya, ninkay cabiidinayaan oo leeyahay ninkan waraa wiilka daa gabaray, wiilku waa wiil fiican. Ilaa iyo hadda reerkeeda baa soo wacay.
Isaga hooyadiisa aabihiis ma heshan isaga hooyadiisa aabihiis ii sheeg.
Hadda wuxuu yidhi isagii hooyadiisa aabihiis ma hayno, ha soo dirto labada nambarna.
Maraykankay ku nool yihiin haddaan ku iraa, ma aaminaysaa hooyadiisa aabihiis ninkan? Kuwaas in la helaa muhiimadda marka hore, oo islaantii odayga laftirkooda madigaanka iyo xirada ee xabashidaa laga madoobayo. Ansaale, mana Maqashaa?
Haa, waa run. Maraykankay joogaan. Inankaas wuxuu sheegayaa hulka waa runtiisa.
Dee maa keentid marka dadkaas lambaradooda, kuwaasaa loo baahan yahay.
Ma hayo lambaradooda, ma hayaanu.
Okay, waxaan ku
Waxaan adeer iyo eedi iyo ma ku baray ninkan? Muxuu qaraabo ku baray?
Ansalimuud ka soo baxday. Waxaan doonaya
Ansalamuud ka soo baxo.
Maya, maya, maya.
Gabadhan madigaana kale sheegaysid miyuu qabaa iminka isagu? Ama salaha ugu yimid?
Ma ogi. Warka Ma hayo, warka ma hayo.
Nambarkeedii soo ma haysid?
Haa, waan hayaa. Mar dhaweyd bay ila soo hadlisay, dhibic ii soo dirtay weliba.
Ay kulahayd?
Ha iga doonisay, ma garanaya.
Markaad kulanteen gabadha maxaad is tirahdeen? Bal halkaa haye.
Maana wada kulmin, kool bay inantu igala hadashay.
Abti, bointiga Bointiga ii kaada, anaa wax weydiinaya. Ansala, may maqashaa habeer?
Haa.
Ninkan dad buu lahaa iyo qaraabuu lahaa. Markuu ku guursanayay dad baa kugu daro kuu soo fariista, soo maaha?
Haa.
Dadkii meel iigu sheeg, dadkaasaan waalidkiisa weydiinaya qofkan madigaanka qaawanaya.
Dee dadkii way yimaadeen, way yimaadeen.
Habar yar
Haa.
Anigu waan yaabana waxbaa qaldan.
Meesha degan yihiin ma garanayo.
Habeer, waa inaan ninkan helnaa meeshu ka soo jeedo.
Habar, sababta wax ku qaldan yihiin baan kuu sheegayaa.
Haa.
Inantani siday noo sheegtay xitaa gurigeedu waa madow, leerkii baa laga goostay.
Haa, Imika waxa imika soo imika maaha.
Kiradii baa lagu leeyahay, jaarjarka meel kale laga soo jaarji gareeyey reerkan markaa imika ninkan la jirsanayaa.
Imika waxa la iga xidhaya xafiiskii.
Heedha sugdee, ha lagu hadlay, ha lagu hadlay.
Maadaama noo yara aamusid bal.
Sug, sug, alla hadal badanaa.
Ninkan reerkan la jirsanaya, islaantan iyo reerkan iyo dadkan inan ninkan la jirsanaya, waxaan uu siiyey waa maxay? Ma biilku inho inantan siin lahaa buu iyaga u leexiyey? Anu ma yagi ma gabadhanaa qaldan oo ma seersan? Anu waxaan aaminsanay waxbaa qaldan.
Maya habeer. Waxaa qaldan.
Ma islaantu naga qabatay nala hadasho.
Habeer, horta markuu ninku islaanta iyo odayga aabaheeda la hadlayo, wuxuu iskaga dhigayaa janno, waa fahansanta. Wuxuu leeyahay gabadhan anaa qabaa xaaladdu waa
Siduu iskaga dhigay inanta gurigu waa madow baan kuri, waa madow, nalkiiba laga goostay, kiradiina waa lagu leeyahay. Habar ifahan.
Hadda habeer, Austria maxaa yaala? Waa aragtay ayadii baa qamaama.
Dee maya way yaalaan nacam hooyadan iyo reerkan inanta la jirsanaya
Miyo haarisho xagee baa ku maqan tahay gaba banaa waxay ku leedahay Inantan guriga bilaa korontada, bilaa cuntada ku dhex jirta, reerka dhahaya ina hooyo aamus aamus oo ku samir oo ku samir.
ee noloshan la ku eegaya maxay tahay baan ku uri. Sidee baana reerkooda uga warhayn habar madi fahmin anigu ninkayga badaa.
Ah, Haddaan ku fahmay.
Maxay reerkeedu leeyahay?
Haa, seena reerkooda uga warhaynin.
Yacni Hadda habeen reerkiina la hadashaan soo maahan inaa waxaasoo dhan qabateen
Dee soo kuwanaan qabanaynin habar yar.
Odaygii iyo hooyadii iyo aabihiiba.
Wayna dhegaysanayaan hadda, mana qabanayaan teleefonkii.
Halkee bay joogaan habeer?
Hadda mar Hargeysa joogantaa soma hooyada.
Hargeysa maan ku dul qabanaba bareega guriga laftirkiisa.
War ninka ka dhaansaa lagu yidhi, ma waraysi dambaad annagii nala sii gasha?
Hadda way noo joogtaa. Maya, hadda anugu waddaan rabaa inaan helo in waddadiisa la helaan qabawe.
Waa inuu wadahan u rabaa dee waa run.
Bal horta inoo kaadiya, ninku hoos buu fadhiyaaba, hoos halkan buu fadhiyaa, reerku hoos bay
Waxaan
Wuu fadhiyaa Maca reerkii baa fadhiya.
fadhiyaan. Macal reerkii baa hoos fadhiya, ma fahanteen? Horta waxani waa midgaan midgaan dhalay, midgaan midgaan dhalay aan gayaan ahayn weeye. Ansaar bay ku leeyihiin, ansaar iyo xabashi iyo orom iyo madigaan iyo midgaan iyo gurufgaaruf weeye. Horta waxani midgaankuna sidiisaba marka uu geedsan helo wuu kibraayo, wuxuu moodaa inuu geedsan buu ismoodaa. Maqli jirtaan baqashii fartala daaqda faras bay ismoodaa. Midgaanku markuu helo, haddii Alluhu kuu roon yahay, waxaanu heli jirin ama aanu geyin ama u qalmin, balaayuu iska dhigaa. Waalidiinta jooga wadankiina niyo way cadaadiyaan dhalinyarada iyo hablaha. Inta badan waa la cadaadiyaa: reerkaaga hayso, reerkaaga dhaqo, ninku waa nin wacan. Markuu laba jeer hooya salaamu calaykum yidhahday, islaantu iska kala badanaysaa. Sodohi baa laysin ka wasan, sodohi sin ka wasan, salaamu calaykum taasaa ka badan inanteeda iyo reerkeeda iyo Sodohdu sintay ka wasan.
Islaantu way waalan tahay. Sodoha.
Ha, waa maamaa, waa wallahi.